Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khayaarta ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom. Waxaanu socday course-kii la magac baxay CompTIA Plus, gaaraan chapterkii lixaad baan ku guda jirnay. Waxaanu kasoo waranay waxa loo yaqaano TCP/IP model inuu jiro. Marka waxaan rajeynayaa arday walbaaba inuu qeexi karayo. Haddaa English maaha, Englishka haddaad doontiyi aanad ku garanba, laakiin luqadaada Soomaaliga inaad ku qeexi karaysan rajeynaya. Haddii lagu TCP/IP model qeex af Soomaali, waxaad leedahay waa tiknolojiyad ama waa hanaan inoo saamaxaya, kaas oo ka dambeeyay OSI modelkii, kaas oo inoo saamaxaya inay laba computer xog isweydaarsadaan ama network meeshii ka dhex abuurmo, oo intuu hebel wax soo diray hebelkan la helo, ama inaad Googlaha qabato shay aad kala soo degtid. Waa modelka ka dambe ama fikradda ka dambeysa leed. Ardayda qaar kuwa Ingiliishka u baahan qeexitaankiisana halkan baynu uga helaynaa qeexitaan aad iyo aad fudud. Haddaan imika imano dhanka Googlaan dhahno OSI model, oo waxaan dhaha leena OS aan fartiiskoyna OSI model simple definition bas kale, simple definition, qeexitaan aad yar iska fudud aynu qabano. U fiirso, wuxuu nagu yidhi, okay, aan iftiinka yaraan ku dalaco, iftiinkaan ku dalaco. Okay, muxuu ku yidhi? OSI modelka oo loo soo gaabiyo Open System Interconnection, waxaana samaysay munadabadii loola jiray ISO 1977. Taa waa layla garanaya. Waa maxay? Waa conceptual framework. Waa conceptual framework, waa qabcad isku dhegsan, taasoo inoo sheegaysa functionska iyo shaqooyinka ka dhex socda network systemkeena ka dhex socda. OSI modelku waxa weeye uu ku leeyahay waa universal set of rules, waa xeerar guud oo caalami ah, kaas oo inoo keenaya inay wax la isweydaarsado. Marka u fiirsaa qeexitaanka kalena wuxuu nagu leeyahay, aan kuusoo dhaweeyo. Okay, u fiirso, wuxuu ku yidhi Open System Interconnection oo loo soo gaabiyo OSI waa conceptual model, adu qeexitaan doodisiisa ama waxaa taraysa technology dhe, kaasoo waxaa abuurtay munadabada loo jiray ISO, International Organization for Standardization. Awoodna waxaa u siisay, which enables, waxay awood siisay diverse communication systems, in ay communication systemskii kala duwanaa to communicate, inay wada xidhiidhaan iyagoo adeegsanaya standard protocol, protocol caalami ah oo aan cid gooniyana aanay lahayn. Qeexitaano badan baa meeshan ku wada yaala, kolba kii ku jilicsan. Waxaan laba erey intaana maanta waxaan u ballansiinayna application layerka aynu bilowno, oo inaga dhahnay layer baan usoo qaadanaa OSI modelka, laakiin intaana ugu noqon laba shay oo laazima arday walbaaba ogsoonaado ayaa dib ugu noqonaya. Su-aashkood waxa weeyaan, way naqaanay OSI modelka markii la joogay layer one ya ahaa, waxaa ahaa physical layerka ahaa oo kor baa loo socday. Sidana waa sidii oo kale, network interface layerka layer one, internetkuna waa layer two, transport layerkuna waa layer three, application layerkuna waa layer four. Oo marka lagu dhaho TCP/IP modelka marka la joogo yaa layer three ah? Waxaa leeyahay waa transport layer. Laakiin marka la joogo OSI modelka yaa layer three ah? Networkii baa layer three ah. Su-aasha waa layla fahmay se u kala sareeya, sooma? Mar walba marka lagu leeyahay layer three ah, waxaa leedahay ma OSI model kala jooga mise dib bay qofka weydiinaysa mise TCP? Hadduu ku dhaho OSI model, waxaa leedahay network layerka layer three ha saaysi. Su-aasha labaad, labada layer keba imika waqtigan la jooga la adeegsan? Waxaan ku leeyahay qaacida meel ku qoran. Ma haddii la rabo ardayga in la fahansiiyo oo loo sharaxo, waxaa la adeegsadaa OSI modelka la adeegsada, waa isaga ka faahfaahsantahay oo mid mid walba layer walba wuxuu qabanaya la fahansiinaya. Marka OSI modelka waxaa laga adeegsadaa marka la joogo halkii education, marka qofka wax uu daraasaynayo, ila isagaa ka furfurana. Marka waxa weeye education ahaan ayaa loo adeegsadaa qofkii wax lagu tuso. Laakiin marka la joogo real life of sending messages, marka la joogo nolosheena caadiga ah, networkeenu waxa uu adeegsadaa TCP/IP model oo ma adeegsado OSI modelka. Labada ma la kala fahmi? Goorma TCP/IP modelka la jooga? Real life, nolosheena caadiga ah, marka wax laisku dirayo ama networkeenu taasu ku salaysan yahay. Laakiin OSI modelku waa goorma? Waxa weeye marka qofka la rabo in la daraasiiyo. Sababtana waxa weeye markii inagu daraaseedkan chapterka bilownay OSI modelkan ku waa isaga ka faahfaahsantay. Haddii imika inaga OSI modelka inay soo fandhaanad TCP/IP model qofkan siiya aad ban yar oo adkaanaysa. Labada su'aal waa layla kala. Su-aasha waxay ahayd si ay u kala sarreeyaan layerada. Su-aasha labaadna, keebaa real lifeka laga dhex adeegsadaa, keebaa laakiin marka laga dhex adeegsadaa marka waxaa la dhiganayo? Waa la kala fahmay. Aan haddaba la layer baan soo qaadan doonaa, bal aan ku horeyno application layerka. Application layerka haddaba intaynaan bilaw haddana hal shay baan ka horreysin. Waxa weeye qaacido meel lagu qor: mar walo oo layer walbaaba marka la joogo shaqo gooniyaa laga qabtaa.
Marka mar walba layer gooniya la joogo, shaqo gooniya laga qabta. Macnaheedu haddii shaqo gooniya laga qabtay, macnaheedu waxay tahay protocol ayaa ka shaqeeya ama teknolojiyooyin gooniya ka shaqeeya. Saddexdaa ayaa la isku qabanaya ereyga isku faham. Waxaan ku yidhi TCP/IP modelka wuxuu ka koobay afar layer. Okay, afartaada layer walbaaba wuxuu qabtaa task gooniya, specific task, shaqo gooniya. Hadduu shaqo gooniya uu qabtana, waxaa laga helaa protocolo gooniya ka dhex shaqeeya ama teknolojiyin gooniya ka dhex shaqeeya oon layer kale ka shaqeyn. Bal application layerka niman horta. Application layerku shaqadiisu waxay baan dhahnay inuu awood inoo siiyo inaan access karayno network resource, khayraadka network ina dhex yaalla. Saan horeba usoo sheegnay, haddii imika internetkeena wuxuu awood inoo siinaya YouTube ka daawano, soo waxaad garana ma haddayna YouTube-ki laftigiisa aanu tagnaba, la YouTube waa khayraad ka mida networkiya. Waxay noo saamaxaya application layer oo Internet Explorerki baan lasoo baxaynaa ama Chromekii ama Firefoxkii, waxaasaan lasoo baxaynaa. Haddaba saanu sheegnay, layer walba protocola laga helaa. Protocol ama layerka ugu protocolada badan leh ama ugu teknolojiyooyin badan leh waa application layer. Waxaa laga helaa intaas oo protocol oo kala duwan, laakiin protocolada ugu caansan baan eegi doonaa. Protocolada ugu caansan ilaa 10 midh baan ka baran doonaa, ama ha ilaa 10 midh bay noogu daa, inkastay ka badan yihin, laakiin taa ogsano layerka ugu protocolada badan leh marka la joogo TCP/IP modelka ama OSI modelka badho waa layerka loo yaqaano application layer. Protocolada ugu caansan maxaa kamid? Protocol loo yaqaano HTTP oo loo soo gaabiyo Hypertext Transfer Protocol. Shaqo muxuuna shaqo inoo qabtaa waan arki doonaa. Protocol kale waxaa loo yaqaanaa HTTPS oo isagana loo soo gaabiyo Hypertext Transfer Protocol Secure. Protocolka saddexaad ee isagana ugu caansan ee laga dhex helo, inkasta qaar kaleba ay jiraan oo intaan aan ku koobnay, waxaa loo yaqaana DHCP oo loo soo gaabiyo Dynamic Host Configuration Protocol. Protocolka afraad halkeena noogu qoran waa DNS oo loo soo gaabiyo Domain Name System. Protocolka shanaad FTP, File Transfer Protocol. Protocolka lixaad TFTP, Trivial File Transfer Protocol. Protocolka toddobaad SFTP, Secure File Transfer Protocol. Protocolka sideedaad LDAP, Lightweight Access Protocol. Protocolka sagaalaad RDP, Remote Desktop Protocol. Layerka waxaan jeeda protocolka ugu dambeeya halkii inoogu qoran, laakiin ay jiraan qaar kale ka badani, waxaa loo yaqaanaa POP, Post Office Protocol. Haddaba waa inagii dhahnay protocols ma jiraan mid walba inuu shaqo gooniya inoo qabta ama specific task inoo qabta ama waxa loogu soo hagaago. Waxaan leenahay protocolkan ugu horeeya ee laga helay application layerka loo yaqaano HTTP oo loo soo gaabay Hypertext Transfer Protocol waa protocol inoo saamaxaya inaanu booqano website-dada aan aaminka ahayn. Aane aaminka ilan website-dada isku aamin maa, qaarna aamin weeyaan, qaarna aamin maa. Sidaan ku ogaan karaya isla iminkaan ku tusi doona. Okay, protocolka loo yaqaano HTTPS na wuxuu inoo saamaxaya inaan booqano website-dada maxay ah aaminka, secure-ka ah. Bal aan ka soo baxno markaan soo uga soo baxno, fiirsa saaxiibkay website-dada. Marka website-dan sileena booqdo. Okay, aan iska yareen daaqadeena. Website baan booqan doonaa. Website-ku doona haba noqdo. Waxaan booqanaa website-ka mid inoo door dhib male. Website-yadii Soomaalida ayaa mid inoo sheegaya. Soomaaliya wasaaradda bay inoo tag, ministry. Okay, waxaad inoo qabataa inkastoo Ministryga of Finance Somaliland, wasaaradda lage eeg website-keeda oo booqo ee u fiirso. Aan kuusoo dhaweeyo inaan imika website-kaa booqano loo yaqaano Ministry of Finance Development Somaliland. Protocol bay noo saamaxay. Halkaa u fiirso, waa HTTPS, almacna protocolkii secure-kaa bay noo saamaxay. Macnaheedu tahay website-kan waa secure, sidaa darteed protocolkaas ay noo saamaxay inaan booqano HTTPS. Marka website walba HTTPS ay ku qoran tahay, ogsano website-kaasi marka si guud ahaan la joogo waa iska aamin, laakiin maaha aamin lagu kalsoon yahay, waa la jabsan karaa, wax weyn maaha. Marka HTTPS baa ku qoran. Imka website-yada ugu dambeeya HTTPS baa badanaa laga dhigaa, kuwa dawliga badanaa, laakiin website yaroo iska fudud haddaad aragtid badanaa HTTP baa ku qoran. Tusaale, website-ka ciyaaraha laga daawado laacib.net, isagu ma HTTPS mise HTTP? Aan eegno. Waa kaa, u fiir, isagu waa HTTP. Waa maxay? Waa HTTP, laakiin kiisaa dambe HTTPS ah. Sila fahni? Marka waxaa imika website-kani maaha secure. Secure macnaheedu waxay tahay haddaad is leedahay website-ka wax kasoo download garaysoo kale, inta adiga iyo idin dhexaysa, ilan Google server ku dhex yaala, wuxuu dhex yaalan jeedaa website server ku dhex yaala website-kan iyo inta xogta in dhex gooshta maaha mid secure ah, dhexda laga heli karaya. Inkastoo labaduba HTTP HTTPS aan amnigoodaba aan sii kala sarreyn bade waqtiga la joogo, laakiin hadda in yar way kala sarreeya, in yar lila fahma rajeynaya. HTTP wuxuu noo saamaxay website-ka aan secure ka ahayn. HTTPS kana protocolka wuxuu soo inaan booqano website-dada secure-ka ah.
Okay, waxaan imanaa protocolka saddexaad oo loo yaqaano, labadaba la kala fahmaan waa HTTP iyo HTTPS. Labadaba wax noo saamaxayna website 100, laakiin website waa kala duwan, midna securekiisa aan ahayn unsecure, midna waa secure. Okay, website waxaan jeedaa protocolka saddexaad ee laga helay application layerka loo yaqaano DHCP, Dynamic Host Configuration Protocol, waa protocol ku noo saamaxaya in computer meel yaala yargaralahada inaynu website, afwan, DHCP ga wuxuu noo saamaxayaa, waa protocolka inoo saamaxaya inaanu booqan in ay computer meel inoo yaala ay automatically IP address ku helaan. Tusaale u fiirso, computer wal oo internetka ku xidhmaya ama network wuxuu u baahan yahay IP address. Su-aal baan ku weydiinaya adiga: marka computerkayga soo IP address male? So imika haddaan qabto CMD ga, so imika IP address male. Okay, ip config /all. U fiirso, u fiirso saaxiibkiisa, computerkeena IP address malay. IP addresskiisa kaalay, u fiirso, so IP address male oo 192.168 ka IP addresskay. Hadda waa kaga sareeya, kaas waa default, waa ka IP addresskayga 192.168.1.113, soo ma? Haddaba yaa awoodiisa in IP address ka helo? Waxay siiya protocolka loo yaqaana DHCP, protocolka loo yaqaana DHCP ga. Oo waayo haddana DHCP gaasi aanu jirin, waxaa computerkayga ku qasbanaan lahayd inaan si automatic, si manual ah inaan IP address ka siiyo. Tusaale, markaad gurigaad soo gashid internetka, hadduu internetka kuu filan, ilaa markaad guriga soo gashid markiiba internetka soo qabsadaa. Laakiin soo maaha, haddii aanay sida ahayn oo aanu routerkiina laga xidho waxa loo yaqaano, imka baan qabano dhanka computerka lagaga xidho ama routerkeena lagaga xidho maxay, inuu IP addresska uu si manual ah, si automatically u qayo. 192.168.1.1 haddaan qabano, fiirsa saaxiibkayo, yaraan dib balaadhiyo. Okay, sidaa ku daa, saasaa boqol. Haddaynu aan qabano bar routerka, bal u fiirso saaxiibkayo, routerka qabana, bal u fiirso, meel buu leeyahay waxa loo yaqaana DHCP, oo waa IP addressyada computerka kusoo xidhmayo IP addresska siinaya. Laakiin haddii laga xidho, macnaheedu waxay tahay computer walba si automatic, si manual asaga IP addresski gashanaya. Hakama kaa tus karay dhimala wasalaalkiin yar wareegaya dhimale, inoo soo baxo, inoo soo baxaya. U fiirso saaxiibkayo, propertieskiisa imka haddaan tago, u fiirso, bal u fiirso iminka IP address oo computerkaygu male 192.168.30 soo male ya automatically bu IP address kuu qaad oo DHCP gaasi waan ka bedeli karayaayo, waxaan odhan karayaa manual anaa gacanta ku gelinaya odhan karaya. La socotaa? Marka waxa IP addresska computer wuxuu ku helaa laba siibuu ku helaa: inuu automatically ku helayo iyo inuu hadduu Alla idmo iyo inuu ku helo, iyo inuu manual ku helaa ayaa jirta. Protocolka afraad ee aan u imanayno ee ina siinaya, hadduu Alla idmo, aynu ku arki karayno application layerka laga dhex helo, waa protocolka loo yaqaana DNS. DNS waa maxay? Waxaa loo soo gaabiyaa domain name system. Waa protocolka ka mas-uulka marka adigu website, markaad Google aad dhex timaadid ee aad qortid website, horta qaacida meel ku qoro, website walbaaba oo caalamka ka jira wuxuu leeyahay IP address. Haddaba ma dhici karaysaa website walow inagu aynu rabno ama aynu jecelnahay inaan IP addresskiisa xifdino? Jawaabtu waa maya, marka waa inagu adagtay. Haddaba protocolka loo yaqaano domain name systemka waa protocol ka mas-uula marka adigu aad qortid, hadduu Alla idmo. Okay, si practical ahaan kugu tuso, si practical ahaan dhakan aan kugu tuso. Okay, halkan aan kugu tuso domain name system protocolkan siduu u shaqeeyo. Domain name system badanaa lagu arka domain. Bal u fiirso, u fiirso protocolkan siduu u shaqeeyo domain name. Okay, sawirkan aynoo soo save garay, deetna aynoo furo. U fiirso saaxiibkayo, u fiirso. Okay, aynoo soo furo. Protocolka loo yaqaano domain name serverku siduu shaqeeya, sida tan uu shaqeeya waxa weeye, markaad adigu browserkaagii aada la timaadid, u fiirso, marka computerkaagu kan yahay ee browserkii lasoo baxa, ama Google Chromeki noqo ama File Explorerka ama adigu Internet Explorerka ugu caansan, Ama Internet markaad la soo baxdid iyo aad website-ka aad rabtay aad qortay, tusaale waxaad qortay www.example.com ama www.coursera.com baad qortay. Haddaba amoodi automatically in web serverki la qabanayo. Web serverki intaan la qaban la web serverki wuxuu u diiwaangeli u yaqaanaa website-yada IP addressadooda u yaqaana, laakiin ma yaqaana magacoodii. Adigu waxaa taqaanaa magacyadii website-yada, isaguna wuxuu yaqaanaa magac website-yada IP addresskoodii. Haddaba si labadiinii meel xal isku yimaado, waxaa ka mas'uula protocolka loo yaqaana DNS. DNS waa maxay? Wuxuu odhanayaa adigu markaad qortay www.example.com, fariinta waxay qabanaysaa DNS serverka. DNS serverka wuxuu soo gaaraya website-kan IP addresska uu yaqaana web server. Deetana IP serverku adiga kuu soo diray, adigu laakiin arki maysid. Markaas haddana dib buu isku record garaynaya oo web server baa la qoray. Tusaale, imka website baan qoraya. Waxaan imka qoray website loo yaqaano www.paypal baan tegay, paypal baan tegay .com. Inkastoo Soomaaliya ay ka xidhantay, laakiin aan furan karayno. Waxaan qabananaa website caadi ah, website Coursera aan qabanaa, Coursera aan qabanaa .com. Malaa iyadu waa education. So marka website-ka aan imika enter aan dhaho, markaan imika enter saa markaa uu dhaho www.coursera.com, waxaa la geenaya DNS serverka. DNS serverki baa laleeyahay web server kuma yaqaano magacane, IP addresskii saxda uu lahaa Courseradan sheeg. Deetna waxaa loola danaa IP addresska Coursera waa nooca iyo nooca, waa 926. Deetna waxaa markaasaan dib isku aan ugu dirayaa ayo anan laakiin arkayn ayaa dib waxaa loogu diraya halkee? Web serverka baa loogu diray. Marka DNS waxa uu ka mas-uuliyey in anagu website-yada magacyadooda naqaano iyo website-yada uu IP addresskooda yaqaano web server inuu iska xidho. Protocolka waxaa loo yaqaanaa shanaad FTP, file transfer protocol. Waa protocol ka mas-uul ah inaan faylal dirno oo internetka gudihiisa inaad file dirtid iyo inaad file aad heshid. Protocolka ka mas-uulka waa protocolka loo yaqaano file transfer protocol. Without him, isaga la-aantii, there is no sending, wax la diriyay ama wax la heli lahaa xooga ma jirto. Oo internetka gudihiisa dad tiraa file dir ama file la soo deg, protocolka mas-uulka waa protocolka loo yaqaan FTP ga. Haddaba file transfer protocolka wuxuu inoo qaadaa ama inoo diraa ama inoo receive gareeya faylasha aadka u waaweyn leh, file ama large files ama huge files ka tiraadiba, faylasha aadka weyn. Laakiin faylasha aadka u yaryar leh waxaa inoo qaadaya protocol loo yaqaano TFTP, file ama trivial file transfer protocol. FTP gii hore wuxuu noo qaadi jiray xogta aad waaweyn, laakiin unsecure buu ahaa. Protocol baa jira secure ka dhigay oo loo yaqaano SFTP, oo loo soo gaabiyay Secure File Transfer Protocol. Marka Secure Transfer Protocol waa protocol kii hore lamid ah FTP, faylal waaweyn buu inoo qaaday, laakiin waa secure. Kaasi unsecure buu ahaa, laakiin SFTP waa secure. Waxaa jira protocol loo yaqaano LDAP, oo loo soo gaabiyo Lightweight Access Protocol. Protocolkani wuxuu ku saamaxaya waxa loo yaqaano, hadduu Alla idmo, Active Directory on gadaal ka ogaan doono, laakiin imka iska dhaaf. Waxaa jira protocol loo yaqaano RDP, oo loo soo gaabiyo Remote Desktop Protocol, ahna protocol ku saamaxaya shay kaa fog inaad access garaysid. Tusaale, computerkaagu meel yaala, xafidii yaala, haddaan raba inaan soo gaadho, protocolka ii saamaxaya protocol loo yaqaano RDP. Waxaa jira protocol loo yaqaano POP, oo loo soo gaabiyo Post Office Protocol. Protocolada ka mas-uulka in email aan diray la qaado oo la gaarsiiyo email serverkii ayuu ka mas-uul yahay, loo yaqaano POP, hadduu Alla idmo, Post Office Protocol. Haddaba waxa su-aala oo mar walba laazim ah, inagu waxaan ma aragna dee badanaa protocoladan qaar lamaha la arko, laakiin waxaan arki karaynaa, u fiirso, application layer note weyn. Intaas waa meel muhiim aad ku qortay. Application layerka protocolada ku dhex jira inagu ma aragno, lamana tacaamulno, laakiin waxaynu aragnaa application layer software, software ku base garaysan protocoladii imkaan arkin. Oo tusaale oo kale, haddaan hal tusaale kaa siiya, markaa FTP gaas waxaan dhahnay wuxuu qaadaa faylasha, file transfer protocol, laakiin inagu ma aragna. Waxaan aragnaa software shaqadii inoo qabanaya FTP ga. Tusaale, iminka faylasha protocol, softwarada faylasha inoo dira maxaa kuwa ugu caansan? Maxaa kamid ah? Haddaynu ka dhahno best file transfer softwares, file transfer software, softwarada ugu caansan ee faylal diri karaya waa kuwii, waa kuwan loo yaqaana Double Moder iyo Dropboxka, Google Drive-ka iyo aduu protocol ciiddaa ka badan. Inagu waa naqaana dee kii mobiladii nagu jiri jiray, SHAREitka iyo wixii kale laalma. Markaa qaacida meel ku qoro: inagu lama tacaamulno protocolada si live ah, laakiin waxaan aragnaa protocol, waxaan aragnaa software ku base gareysha shaqada. Tusaale kale, waxaan aragnay Remote Desktop Protocolku waxa weeyaan waa protocol inoo saamaxaya in shay kaa fogaad gaadhid, laakiin inaga arki mayno. Waxaan arkaynaa software ku base garaysa. Tusaale, Softwareada inoo saamaxaya remote access maxaa kamid ah? Haddaynu dhahno best remote softwares, remote access badhe softwares protocol, softwareada ugu caansan ee si remote inoogu sheegaya maxaa kamid ah? Adoo Team Viewerkii baa kamid ah, AnyDeskii baa kamid ah, ciidaasay ka badan yihiin. Okay, dib yaraan iskaga baxno. Okay, haddaan imika dhadhakan imageska ama hoos ba usoo socono, maxaa kamid ah? Waxaad ina geysaaba dhakan loo yaqaano imageska. Marka qaacido weeye, inagu ma aragno protocolo. Maxay ah protocol? Si live uma aragno. Okay, aan websitekan gudihiisa aan u galo. Websiteda ugu, waxaan jeedaa softwarada iyo programmada ugu caansan ee noo saamay maxaa kamid ah? Protocolka loo yaqaano Demoware Pin Remote Control, Atera Manage NG Remote Access Plus, N Remote NG, Royal TS, Deflation, Team Viewerkan ku sheegaya, AnyDeskigii, Splash Topkii, Take Control, ISL Online. Kaasaana ugu caansan oo kasi ugu securisan badanaa halkaasaa la adeegsadaa. Waxaanu ku shaqayn karaya Windowska, Maca, Linuxka, Androidka, iOS-ka, Windows mobilada. Mala socotaa? Marka qaacido meel ku qoray imika protocol maantoo dhan aan ka warramaynay mid ayna inagu la tacaamuli karayna maaha. Ardayda qaar bay isweydiinaya, waa inagii arkayna HTTP ga HTTPS. May labadan protocol waxay ku base garaysan yihiin waa baxay? Waa Internet Explorerka. Mala socotaa? HTTP HTTPS waxaa inoo qabanaya ama software isaga u ah Internet Exploreradan protocoladan arkayno ee waxaan jeedaa Chromekan iyo Firefoxka iyo Operada iyo waxaasaa lamid ah. Intaasaan kusoo gagabeyneynaa. In la fahmiyo rajeynaya. Wasalaam.